Niman aan waaran sidan ee guri derbiyada uga soo boodaya ee baabuur buufsano nes ay ku buufsan taha wata. Gacanyaraha Mahad Salaad Geylacna la yidhaah waayo, dadka dhan waa yaqaaniin. Waxaan rabaa maanta dhacday ka dhacday degmada Cabdicasiis oo hay-adda nabad sugidda ay weerar ku soo qaaday guri ganacsade Ibraahim Macalin Ibraahim Kaah uu leeyahay. Nabad oo nabad sugidahoo la yaqaano oo mataqaanaa nin gacanyaro u ah, sida uun mataqaanaa markii dambe aan ogaanoon aragnay, Geylac nin la yidhaaho Mahad Salaad gacanyaro u ah ayaa weerar ku soo qaaday ganacsade Ibraahim Macalin. Xaajiga gurigiisa tacadiyaa ka dhacay, derbiyadaa looga booday, walax oo la filaayana ma ahayn. Mataqaanaa dhaawacaa jira oo mataqaanaa xaajiga la qanaaqadshay oo dhib weyna meeshaas ka dhacay. Marka arrimahaas arrimo hadda lagu baraarugsanay, hadda waqti badan oo hadda la sheegayay ahaayeen, laakiin hadda arrintaanu inay sidaas u dhacaysa loo maleymahayn. Ninkii hadda Ibraahim Macalin oo Ibraahim Kaahoo la yaqaano oo ganacsatada Soomaaliya oo dhan mataqaanaa dadkii waqti dheer kusoo shaqayhaya ah oo odayahoo waayeelahoo gurigiisa jooga in inta loogu soo galo mataqaanaa ay ciidaman handadaan oy dad dilaan oy dad dhaawacaan, arrin cusub oo aan la filahayn oo mataqaanaa aan rabno inay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qarankuba ay inay apologies arrintaas ka bixiyaan iyo hay-adaha amnigu. Haddayna arrintaas apologies ka bixinne, anugu arrin kalean u arkaynaa. Arrintaasuna hadda arrin oo gobol Banaadir iyo waxaas ka weyn waayey in go'aan weyn hay-adda nabad sugidda ay ka gaarto in guriga Ibraahim Macalin lagu booday derbiyada looga daato, arrin oo mataqaanaa saamay doonta Soomaaliya oo dhan ay u eg tahay. Arrintaas anugu mana qaadayno, arrin aan aqbali karnana maahan. Waxaana waayey inay dowladda apologies cad oon ku qanci karno kow iyo laba oo tilaabo dadka arrintaas geystay laga qaado. Waa dad la yaqaano, waa gacanyaraha Mahad Salaad Geylacna la yidhaah waaye, dadka dhan waa yaqaaniin. Waxaa waayey dhallinyarada guryaha kusoo dhacaysa oo sidaasoo kaleetoodahoo la leeyahay sharciga beryahana waa la ansixiyey la dhahay, hadduuna dadka kale celihayno waara la-aan guryaha la iska geli karo oo inta mataqaanaa la yidhaahdo guriga hebelaa la galay, haddana shil waaye la yidhaahe, dadka mataqaanaa la dhibaateeyo. Arrintaasu dadka deegaankan deganona aqbali maayaan. Dowladnimada in laysku dulmiyana la yeeli maayo. Annanku dhaqanaan nahay in dadka ganacsatada ahoo mataqaanaa guryahooda jooga loogu dhaco oo siyaasiyiinta loogu dhaco oo dadka haldoorka hay-adda nabad sugidda ay ka disho yeeli mayno. Arrintaas mana aqbalayno, mana aqbalayno. Dowladdana waxaan uga fadhinaa inay apologies cad oon ku qanci karno ay ka bixiyaan. Mataqaanaa hay-adaha amnigoo waaweynoo sida mataqaanaa wasaaradda amnigoo kaleetoodna inay arrintaas war cad ay kasoo saartaan mataqaanaa iyo hay-adaha iyo xukuumaddaba dhammaantoodaan ugu baaqaynaa. Arrintaas arrinaan aqbali karna maahan, arrinaan qaadan karna maahan, arrin mataqaanaa dadka gobolkan iyo deegaankan degan ay yeelayaanna maaha in ganacsatada iyo bermageydada iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa waxgaradka iyo siyaasiyiintaba intaas in la dhaawaco. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa ogyahay wakhtiyadii lasoo maray dhibka ay leedahay in nin siyaasiya iyo nin ganacsataa iyo nin waxgarada in guryahooda loogu dhaco, waa ogyahay. Arrintaasu waxay dhacday hadda kor dowladda xilligan oo kaleetood Cabdiraxmaan Cabdishakuuray ka dhacday, waa la ogyahay. War faa'iide laga keeni maayo in guri loogu dhaco nin ganacsadaa oo mataqaanaa gurigiisa jiifa oo mataqaanaa la yidhaahdo waa lagugu soo qaldamay. War qalad saas uma yaallo. Niman aan waaran sidan ee guri derbiyada uga soo boodaya ee baabuur buufsano nes ay ku buufsan taha wata, war waxaas aqbali mayna nimayahow. Waxaan ka rabnaa dowladda inay apologies cad oo aan ku qanci karno ay dadka deegaankaana ku qanci karaan in arrintaas laga keeno. Warkaasaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan rabnaa in dhegaha lagu qaado, inaan laysku qaldoomin, inaan lagu kadsoomin, in dowladdu tallaabtay qaadaysay ka qaadaysa. War waddankan dulmi dowlad lagu sameeyo waa lagu soo daala. War guryahan iyo mataqaanaa jidadkan waxay u burbursan yihiin dowladnimada wax lagu sameeyey. Marka in dowladnimada lagu sameeyo maalin kasto ee la yidhaaho qaladaa dhacay, ee dadka lagu handado, ee dadka dowladnimada lagu dilo, arrintaas in laga gudbaan u qabaynay. Xilli casriyaa la gaaro, 2023-aa la joogaa, yaana la isku qaldoomin, dadka deegaankana yaan lagu qaldoomin.
Anigu hay-addu nabad sugiddana sharciga gabriyahan la sheegayo waxaan aaminsanahay in sharci dhiigga dadka lagu banneeyaha uu yahay. Waa arrintaasaan rabaa inaan meeshaan ka soo jeediyo, dadka Soomaaliyeed dhegahora ku maqlaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.